وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الإمام رحمه الله تعالى: الحديث الخامس عشر، xadiidkii 15aad، can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allahu calayh waalih wasalama qaal, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: man kaana yu'minu biallahi walyowmi alaakhir, alliya maalinka dambe axadka rumaynaya ama rumeeyey, falyaqul, ha yidhaahdo, ha ku hadlo, khayran, shay khayr ah, aw liyasmut, ama ha iska aamuso. Waman kaana yuuminu biallahi walyowmi alaakhir, Ilaahay ruuxuu rumeeyey iyo maalinka dambe qiyaamaha, falyukrim, ha maamuuso, ha sharfo, jaarahu, dariskiisa. Waman kaana yuuminu biallahi walyowmi alaakhir falyukrim, ha karaameeyo, ha wanaajiyo, dayfahu, martidiisa. Rawaahu Albukhaari wa Muslim. Xadiidkani xadiid qiimo badan oo ku saabsan akhlaaqdii islaamka iyo waajibaadkii dadka muslimiinta saaraa qaybo ka mid ah xadiid sharxaya weeye. Ilaahay rasuulka ninkii rumeeyey iyo maalinka qiyaamada waxaa laga rabaa inuu khayr ku hadlo ama uu iska aamuso. Man kaana yuuminu biallahi walyowmi alaakhir. Xadiidka daahirkiisu waxaad moodaa in ay shardi u tahay iimaankaadu asixidiisu in khayrkana aad ku hadasho, xumahana aad ka aamusto. Laakiin looma jeedo daahirkaasi, waxaa loo jeedaa ruux iimaan dhaba laga helay waxaa akhlaaqdiisa ka mid a inuu khayrkana ka hadlo, sharkana uu ka aamuso. Waxay la mid tahay adoo yidhi: wiilkayga haddaad ku bannaantao aan ku dhalay, waa inaad warkayga yeesho. Taasi keeni mayso inaad ka shakisan tahay in adugu aad dhashay ama uu ilmahaadii yahay. Laamta ku jirta falyaqul, liyasmut, liyukrim, laamul amar baa loo yaqaanaa. Yasmut ficilka mudaaric ee meesha ku jira minka in la godana waa la akhriyaa, oo waa sida hadda ani ii qoran, in la hoos dhigana waa la akhriyaa, aw liyasmit minka la yidhahdo, saasaana qiyaasku yahay oo in la kasriya aqyas ah, liannahu samatu ficil ka yimaado waa facala, facala mudaaricduna yafcilu buu ku yimaada, ka daraba yadribu, asalku saas weeye. In la godo cayntiisu waa dakhiil, sida qolyaha sarfiintu ay sheegaan. Si kastaba noqotee, Ibnu Jinni laftiisu arrintaa waa sharxaa kitaabkiisa Khasaa'iska iyo Almusanaf fii sharxi kitaabi tasriif iyo meelo badan buu ku caddeeyaa. Marka falyaqul khayran waa la gartay, aw liyasmud, ama ha iska aamuso. Sukuut, samtigu waa asukuutu can ishayi maca alqudrati calayh, shaygii inaad ka aamusto adoo kari kara inaad ka hadasho ood wax ka tidhaahdo ayaa samtiga loo yaqaanaa. Shayga haddaadan kari karin oo matalan carabka baa ku xidhanba oo aafaa kaaga dhacday, cudur baa kaa galay, maba hadli kartaba, liaafatin tacallaqat billisaani wa aalati nutqi, marka ayada ah kharas baa la yidhahdaa. Samti lama yidhahda iyo sukuuda, ruuxaas waa akhras ama wixii meesha ka dhacay waa kharas. Haddii carabku furan yahay laakiin uu joogjoogsanhayo oo hadalka uu kugu adag yahayna ciyi baa la yidhaahdaa. Hadda samti baa laga hadlay, shayga adoo ka hadli kara oo afkaada buuxsan kara oo carabkaada ku cilbixi kara, wixii hadduusan khayr ahayn inaad ka aamusto ayaa lagaa rabaa. Waman kaana yu'minu billaahi walyowmi alaakhir falyukrim jaarahu, deriskiisa ha karaameeyo. Deriska in la maamuuso oo xaquu kugu leeyahy wax ka badan la siiyay waa wanaag iyo ixsaan weeye. In xuquuqda uu kugu leeyahay la siiyana waa waajib, inaan la dhiminna maxaa waa waajib, in la dhibana waa xaaraan. Derisku waa un saddex qaybood: ama waa deris muslim ah oo markaasi qaraabo ah, marka oo muslim ah xaqii qaraabanimada iyo xaqii islaamnimada iyo xaqii derisnimada ayuu kugu leeyahay, saddex xaq buu kugu leeyahay. Hadduu markaasi ruux muslim ah oo marka aan qaraabo ahayn uu yahay deriskuna, laba xaq buu kugu yeelan, xaqii islaamnimada iyo xaqii derisnimada uu kugu leeyahay. Hadduu kaafir yahayna xaqii deriska unbuu kugu leeyahay. Waman kaana yu'minu billaahi walyowmi alaakhiri falyukrim dayfahu, martidiisa ruux ha karaameeyo. Martidan karaamayntoodu qaybna waa waajib, qaybna waa sunno. Ruuxa muslimka ee ku soo martiyey saddexda maalmoodoo u horaysa inaad marti sorto oo waxaad heli karta siiso waa waajib diina oo ku saaran weeye. Wixii saddexdaa beri ka dambeeyana waa sunno iyo ixsaan weeye. Asaga martida ana waxaa saaran ee socotada ah inuusan saddex beri wixii ka dambeeya uusan kugu sii nagaanin oo markaa uusan culays uusan ku saarin. Haddiise uu markaa meel kale u dhaqaaqo uu waayo, ha kula sii joogo, waxba adugu ha isku dhibin, laakiin waajibka ku saaran saddexdan beri u horaysana waa waajib diini ah oo xaqu kugu leeyahay. Wixii ka dambeeyana waa sunno iyo wanaag iyo khayr weeye. Darisku asagu xaqiisu Nusuus badan baynu wax ka soo tilmaannay, waana shay waajiba oo diini ah. Qur-aankuna meelo badan ayuu arrintaas ku tilmaamay: wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shaya wabilwaalidayni ixsaana wabidi lqurba walyataama walmasaakiin waljaari di lqurba. Aayaat lxuquuq, aayaddii loo yaqaanay dariska in badan baa lagaga hadlay. Dhaqan carbeed oo xataa mushrikiin alcarab yaqaaneen buuna ahaa in deriska la xurmeeyo oon lagu xadgudbin. Akhlaaqda wan wanaagsan ay ku dadaalhayaan waxaa ka mid ah xaquljaar baa ka mid ahaa. Xufaad badanna kutubba ka qoreen. Alimaamu Dahabi kitaab khaas ah ayuu ka leeyahay xuquuquljaar wa aadaabu aljiwaar. Marka aad ha loogu dadaalo. Haddaad magaalo joogto iyo haddii miyi la joogo iyo haddii tuulo la joogana, xaqaasi xaq ku saaran weeye ee ma aha keliya magaalada lagu darsaa. Remiiga wada deganee beri kala guuraya, darisnimada intay wada joogaan waa inay wanaajiyaan. Tuulooyinku waa sidoo kale, ruux xataa kula socda waa deris ee saaxibka kula ah ee wa saaxibi biljamb ama ibnu sabiilka, kulli xuquuq daris bay leeyihiin iyo xaq kale dheeraa ee saaxiibnimadii iyo socotadiiba ah. Martidu marka maalinka u horraysa iyadu kuu timaado, jaa'iza lagaa rabaa. Waxaad heli karta waxa ugu qiimo badan baad soo qadimaysa, ama u loog ama muxuu ahaay hilbo u wadh, yacnii salkaad iska maraysa maalinka u horreeya. Labada beri ee dambe ee ku xigtana wixii markaad heli karta aan aadan muxuu ah iskalifaynin ayaad markaa la imanaysaa. Wixii saddexdaa beri ka dambeeya waa sunno xaqa asaga ah. Deriska la karaamaynayo, ikraamuljaarkaas waa makhsuus. Culimmada qaarkood siday marahayaanoo deriska muslimka ee wanaagsan ayaa loo jeedaa. Derisku hadduu faasiq yahay ama faajir yahay ama mubtadic yahay, la karaamayn mahaye, waa la ihaanaysan. Wadaadda halkaa maray culimmadu waxay yidhaahdaan la ihaanaysan mahayo, muxuu ahay lana muxuu ahay karaamayn mahaye, waa laiskugu darahayaa, mushakal baa laga dhigi. Islaamnimadiisa dhankeeda waa laga karaamayn, fisqigiisiiyo fujuurkiisiiyo bidcadu ku jiraan waa laga ihaanaysan. Marka waa laiskugu daray bile caynba cayn baa looga dhigahaya. Wadaadana halkaasay mareen: nukrimuhu bixasabi islaamihi wa nuhiinuhu bixasabi fujuurihi wa bidcatihi wa fisqihi. Halkaasay wadaadana la mareen. Adu waa caam makhsuus ah ayay culummada qaarkood marahayaan. Deriska dhibaaga ee dadka dhibe ee dhibka badan baasna aan meesha soo gelaynin. Culamo badan baa howlahaasi wax ka soo reeba. Khayrka laftirkiisu muxuu ahaaye falyaqul khayran aw liyasmut, laysa calaa cumuumihi oo waxbaa laga soo reebi, waxaa laga soo reebayaa. Haddee khayrkadan awoodi karin kuma saaro. Fattaquu llaha ma statactum, idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma statactum, falyaqul khayran wa calaa qudratika wa istitaacatika. Taasi muran ma laha. Shayga khayrka ahaa mar baaba lagu diidi, haddii lagu qasba ka waran, car juuqdhaa lagu yidho shay khayr ah lagaa maqla maanta, haddii kale shan xabadood isku barbaraa kaa baxaysa, ikraah baa kugu dhacay, juuqba ma dhihi kartid. Sharka ku adin baa lagu yidhi, daldalan been iyo bakti waa inaad akhrido, haddii kale shan isku barbaraa kaa baxaysa. Haddii meesha ikraah yimaado oo sharka lagugu qasbo ama khayrkii laguu diido, waad ka baxda. Haddee in Allaha wadaca can ummatii alkhata'a waannisyaan wama stukrihu calayh. Marka hawshaasi meesha kuma jirto, waa ka baxaysaa. Waxaa kaloo ka baxaya haddaad ilowdo oo shayga aad hilmaantaba idna laguma haysto. Ee waxa laga hadlaya waa khayrka aad garanayso, xaggan aad awood u leedahay, waa inaad ku hadasho. Dadka wanaagga waa inaad farto, xumaha waa inaad ka reebto. Haddii shayga khayrka ahaa ee alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar ahaa waad awooddaa, laakiin waad cabsatay, ama lagu dilaa ama lagugu gacan qaadaa ama lagugu xadgudbaa, dad kalena waxaa is leedahay xaqa iyagaa sheegahaya. Marka iyadaa laftirkeedu waa kaa dhaxaya, ninka cabsada asagu hawsha waa ka baxahaya. Marka xuquuq badan baa meesha ku jirta. Xadiidkana waa xadiid aad iyo aad u qiimo badan weeye, waa in lagu dhaqmo, muslimiintuna hawshaasi ay ku talagalaan oo ay tixgeliyaan, dadkana la baro. Alxadiidu asaadis cashara can Abi Hurayrata radia allahu tacaala ana rajulan ninbaa qaala lilnabiyi subanaha wuxuu ku yidhi sal ly slam: awsini, naba allow ii dardaaran. Qaala subanu wuxuu uhi: laa taqdab, ha cadhoonin. Faradada miraaran, sad dhowr goor buu soo ceshay saxaabigu su'aasha, nabi allow ii dardaaran. Nabiguna wuxuu u joogsaday, qaala: laa taqdab, aduguna ha cadhoonin. Rawaahu Albukhaari. Cadhadu maxaa yeelay dhib badan bay keentaa. Saxaabigu waagi dambe markii la yidhi nabiga hawshu waagi kuu dardaarmay ka waran, wuxuu yidhi dib baan u dhuuxayoo waxaan ogaaday suubanuhu intuu ku soo ceshay ahayd ha cadhoonin, ha cadhoonin, nabigu ku celceliyey. Dib baan u fiiriyeyoo sharkoo dhan baa cadhaday ku jirtaa buuri. Dad cadhooto wax badan baa ku dhaafahaya, miisaankii baa kaa dhumhaya, waxa aad doonaysa baad wada gaadhaynin, sawaabka ku toosi maysid, hanfadaad noqonaysaa, waad kacsantahay, dhiggaa kugu karsan.
Cafidaa lagaa raba. Waidaa maa qadibuu hum yakfiruun waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas. Nabig wuxu sal slam, ninkii cadhaqar iyo isagoo awoodahaya, awoodi kara inuu aargoosto, nin baa kugu xadgudbay, waxaad awooddaa inaad beerkaiyo baacoga ku dhufato, inaad kala jebiso waarkiisaba, inaad meel kaga soo hadho, ilaah dartii baad iskaga daysay. Nabig wuxuu uhi maalinka qiyaamo dadkoo fadhiya ayaa dhexdooda lagaaga yeedhahaya, hebel hebel soo istaag. Markaasaa bilad sharafeed iyo maamuusid iyo karaamayn iyo sharaf baa lagu siin. Waxaana lagu odhan gabdhaha xorlaciinta ah midaa doonta ka qaado, intaa doontana kala bax. Yacni cadhada laga hadlayo waa xuquuqdooda shakhsiga ah. Wixii kugu xadgudba waa inaadan iskaga dulqaadato, iska cafido. Hadduusan ahayn ninku nin kaala baxay jid oo baqyi iyo xadgudubkiisu uu zaa'id noqday oo faasiq faajir ah oo ku dhayalsanhaya oo ku bahdilhaya oo ku qashinsanhaya oo ku daraabahaya oo ku quursanhaya uu yahay, kaasi waa in la jilciyo. Waaladiina idaa asaabahum albagyu hum yantasiruun. Haddii kale waa lagugu xadgudba, laakiin ruuxa muslimka ee markugu gafay ee shaqo hawshan ka dhiganin yaa laga hadlaya inaad iska cafido oodan ka cadhoonin. Cadhada iyaga ku khasay shakhsiyan baa laga hadlay mooyeen, diinta waa in loo cadhooday. Diintii baa lagu xadgudbay, ilaahay baa la caayay subxaanahu wa tacaala, subanihii baa la caayay, xaqii baa lagu tumanhayaa, gaaladii baa la ammaanay, muslimiintii baa la dulaysan, balaayo kale afuuf. Ruux hadduu diinta ku xadgudbo waa inaad sidii nin waala u shaqaysaba, sidii ruux waala u dhaqanta lagaa doonaya. Abu Cabdiraxmaan Asulami, asxaabu rasuulilah, wuxuu uhi maa kaanuu mutaxasiqiin walaa mutamaawitiin. Saxaabadu niman xidhxidhan oo kuma daarahaya daari maysan ahayn buuri, niman ismiskiimiyo indhaha isdaba dhigo oo ku habaarina maysan ahayn buuri. Laakiin marka diintooda lagu xadgudbo ama islaamka wax laga sheego, daarad xamaaliiqu acyunuhum kaannahum majaaniin buuri. Diinta marka wax laga sheego indhaha intay wareegaan oy kululaadaan baad moodiba inay waalan yihiinba, say u dhaqmahayaan. Nin waalan sidii buu kuu darday oo kuu jajabin oo wax u laynhayaa. Laakiin inta hore ee asaga lafihiisa iska miskiin, aan dhib badnayn, iska dabacsan. Saxaabi kale wuxuu yidhi faida kaanat alxaqaa'iqu kaanuu hum arijaal. Masaakiin bay iska ahaayeenoo iska gabyo oo qamiisyo macawisyo jaxjaxan wato oo ula bakoorado oo jajaban wato oo faraha cillaanka cirada xalay marsadeen uu kaga yaallo oo iska allow sahala. Laakiin markay ishu dhiigtee waxqabad iyo ragnimo iyo gaalaha lala xisaabtamo loo baahdo, kaanuu hum rijaal bur ayaa ku soo hari jiray safka. Yacni maaha inaad moogtay maantano injiim daba taagnaatado murqaha kuusto oo muxuuha feedhuhu laba kula ekaado, waxbana aadan qaban karinba, waxaad tari kartaba uusan jirin. Iimaanka iyo dadnimada kugu jirtaa wax tarta oo ciidanta mooyeen, feedho weynankaada waxba noo tari maayo. Marka saxaabada iyagoo sidaa ah, idaa kaanat alxaqaa'iq, waxaa la qabto diintaa loo gargaaro, allaha loo nusreeyo, kaanuu hum rijaal. Saasaa ruuxa laga doonaya. Axaadiistaas o dhan waxaa soo saaray alimaam Albukhaari fi Aladab Almufrad, waa inaga kusoo marraan filahayaa. Marka waxaa laga hadlaya nabigu saasuu ah dhaqankiisu. Caaisha marka la weydiiyey Nabi Maxamed dhaqankiisii khuluqiisii ka warrama fi Saxiix Albukhaari, kaana khuluquhu alqur'aan. Muxuu ahaa nabigu? Axad bini aadama oo lafihiisa ku xadgudba wuxuu doonaya ha ka sheegee uu iska cafin jiray. Mid baa soo istaagay, nabi Allow khaa'in baa tahay. Maanaa khaa'in ahaa? Anay igu filanta, orod iska tag. Haddaan khaa'in ahay anay igu ii daran tahay, orod iska tag. Waad gaalowday iyo balaayaa kugu dhacday. Nabigu maadaama lafihiisa lagu xadgudbay faruhu ka qaadahaya. Mid baa intuu istaagay buu, nabi Allow, waxay sheegahayaan markaad ummadda la joogtana inaad xumaanta ka reebto, jaanis markaad ka heshana aad xaabiso. Nabigu masaasay yidhaahdeen, anagay ii daranta, orod iska tag buu. Mid baa yidhi waxaad qaybinayso cadaalad kamaadan samaynin, waad eexatay, maadan garsoorin, icdil fa innaka lam tacdil, laqad khibta wa khasirta in lam acdil. Nabi wuxuu yihi waad hoogtay, waa halaagsantay, haddaan anugu aana cadliba aanan ku soconin waaba ku dhammaatay, orod iska tag. Khaalid baa xanaaq, nabi Allow qoorta aan qaad, iska daa. Cumar baa seef labo, nabi Allow kan aan adduunka dhaafay, iska daa. Haddii nabiga lafihiisa si kastoo loogu xadgudbo waa iska dayn jiray, ilaa an tuntahaka xurmatun min xurumaat illaah. Idaa mar haddii diinta Ilaahay iyo sharciga iyo diinta lagu xadgudbo, axad nabiga hor istaagi kara ama ka shafiica qaadi kara ama qaban kara ma jiro. Saasaa lagaa rabaa. Laakiin cagsi bay hadda maanta noqoto, ninkii maanta qoyskiisii iyo asaga lafihiisii iyo reerkiisii iyo asaga wax laga sheego, intuu xanaaqo oo xudmaridyuhu buuxsamaan oo indhaha caddeeyo oo afka abuur ka sii daayo, yuu bangaani ku ordahayaa. Hadduusan ku dilinba uusan kaa shaqayninba.
Laakiin haddii diinta lagu tunto oo Ilaahay lagu ciyaaro oo shareecadiisa lagu tunto oo wax kasta la sheego oo gaalnimo iyo kufri lagu aqdaanto, diiri mahaya, mana danqanayo, mana danqanayo. Cagsigii weeye, waa saa inu u shaqaynay, saa iska noqotay. Marka laa taqdab, cadhadu waa shay khariisi oo abiica ummadda bini aadamka iyo bashar ku abuuran. Ee waxaa laga hadlayaa waa wax kugu iman kara, waa xishoodka iyo yaxyax iyo khajilkay la mid tahay, waa abiica khariisiya. Ee wuxuu nabigu ka hadlay waxaa weeye yaan lagu dhaqaaqin hawsheedii. Markaad cadhooto inaad aargoosato ood ninkan kala tuurto ood edab u yeesho ood madaxa kale jebsaa ku qaban, xagga Alle eegoo faraha ka qaad. Allaahuma inay diinta Ilaahay iyo sharciga lagu xadgudbahaya mooye. Marka xadiidku meesha loo qaata, dhanka loo fasirayo waa dhanka xuquuqdaada shakhsiga iyo xadgudubka adiga aan ku dhaafsanayn ama wixii adigu aad mas-uul ka tahay ah. Laakiin diintaada iyo iimaankaada iyo sharciga wixii ku saabsan waxaa weye hawshaasi waa in laga dhiidhiyo, waxaan laga qabtaa la doonayaa. Ruuxa muslimka ah afar xaalo hadduu ka badbaado, shaydaan waa ka badbaada bay salafku odhan jireen. Naftaada haddaad hanan karto cinda alghadab wa cinda alshahwa wa cinda alraqbati waalrahba, afartaa xaalo naftaada haddaad ka adkaan karto ood sida sharciga ku maamuli karto, waad guulaysata, shaydaanna waad ka adkaatay. Cinda alraqba, markaad xoogo hunguriga ku galo wax doonayso, qiilkaa doontaad ku bannaysan, waxbaad doonaysaa. War gabadhan waxaa lagu yihi ma fiicina, iska daa, maxaa yeelay qoys xun bay ka dhalatay, iyaduna waa liidataa. Maya, waa doonaysaa. Maya, waxaa dhici karta inay aabbaheed xun yahay oo reerkooda xun yahay oo laakiin iyadoo ay ahlu khayr tahay. Maxaa yeelay Aazar bi Ibraahim buu dhalay, halkaasaa la soo istaagi. Abujahal ba Cikrimuu dhalay, halkaasaa la maraysa. Yacni dan baad leedahay. Markaad waxaad doonaysay damaaci uu ku galo, hunguri, xalquun, arrimo jidiin markay yimaadaan iyo carab dhaq, intaasoo qiil baad la soo boodi oo doonayaad wax ku bannaysato. Waxa lagu waxan waa ribe, ka fogow. Culummadu soo ma jiraan axad banneeye oo waxaan fasaxay? Soo ma jiro? Soo masala khilaafiya ma aha. Dan baad leedahay, ma ogta, raqba, hunguri baa ku galay, jidiinkii baa ku dhaqdhaqaaqahay. Markaa ayada ah naftada waa inaad hanato, waxa bannaan keliya aad ku toosiso nafta. Markaa inaad xakamayso waa adag tahay. Shaydaan ruuxii ka badbaada markuu wax doonayo, shaydaanna ka badbaada markuu cabsado. Cinda arahba waad cabsatay, markaad cabsato waxyaaba badan badardari, gaalnimaad dhihi waa bannaan tahay, qawaaniintii iyo dawaaqiiddii iyo kursiyadii iyo dasaatiirtii in la qaato baad bannayni, leanna waad cabsatay. Dadkana u sheegi maysa inaad cabsatay. Jihaadka waxaad dhihi waa xaaraan, sharcina mala, maxaa yeelay risaasta iyo baashan liifkaa ku dhibahayo, kuma fiicna hawlaha iyada ah. Marka haddaad tirahdo wuxuu waa xaq iyo waa diin, waxaad ka baqin lahaa soo dhaqaaq waa yahay imow safka hore. War anugu fadhiid baana waan cabsaday, laakiin wuxuu waa xaq inaad dhahdo waa kugu adkaanaysa. Haddii cabsi ay ku gasho, caqligaadi ma dhammaystiro, kaamil ma tihid, iraadadaadii oo dhammaystiran ku shaqayn maysid, waad il duufi. Cabsi baana daqdi waxaa ku saaran alkhawf warahba. Marka cabsi kastoo ku saaraan waa inaad miisaanka sharciga aadan ka leexan ood ku istaagto wixii xaqa waa xaq. Quuluu lilmuxsini muxsin walilmusii musii. Nabi Allow, maxaan samaynaa? Waxaad samaysaan fitan baa nabigu iman buuri, waa la iskhilaafi, dagaallaa iman, waa la isku xadgudbi. Nabi Allow, maxaa xal ah? Xalku waxaa weeye nin walba wuxuu ku sheega. Ninka muxsinka ee wanaagsan waa wanaagsan tahay, intaaba ha laydin gooyo. Ninka liita waa liidataa, balaaya tahay, faajir ah, kaba cad dhaha. Markaad laakiin mujrimka tirahda mu'min muwaxida weeye oo qiimo badan, wadaadkii qiimaha badnaa ee ahlu khayrka aad tirahda waa mujrim takfiiri oo khaariji dhigyacab ah. Fadhiidkii shaydaankana aad tirahda muxuu ahaaye waa ahlu khayr, tacaqul iyo caqli iyo xikmad iyo deganaan iyo miisaan iyo tawaasun baa ku dheehan howlihiisa, nin miisaan oo rasiina weeye. Kan muxuu yahay? Waa nin taysh ku jiro fudud oo buubuubahaya, balambaal iyo qar weeye, mutahawir. Yacni waxay saasuu iska noqonayaa. Man malaka nafsahu cinda alghadab, cinda alraqba, wa malaka nafsahu cinda alrahba, waxaa kuu soo haray cinda ashahwa. Shahwadu ay dhib badan tahay. Markay shahwo ku hayso hawshaadu waa halis wey. Ayadaa un baa kuu cad, khamradii iyo zinadii iyo beentii wixii o dhan baa kuu cad, leanno danaad ka leedahay. Cinda alghadab cadhadun waa sidoo kale. Afartaa xaala haddaad iska xakamayso ood miisaanka sharciga ku hagaagto, shaydan waa ka badbaadaysaa. Tii u darraydee cadhada ahayd ayuu nabigu saxaabiga kala hadlay. Cadhadu mararba waxay ku geynaysaa inaadan hebel dib dambe u salaamin. Waxba yar buu kugu yidhi, waa isku dhacdeen. Shakhsiyadaada wax ka sheega wax yar, Intaad cafilay ma ninka aniga hadda ilafa gaadhay ee wasiirtaydii iyo facaygii iyo abtirkaygii higaadiyey. Dib dambe a'imo waaweyn baa ku khaldamay. Imaam Maalik raxmat ullaahi tacaala calayh ayaa Maxamed ibnu Isxaaq ayaa xooguu duray nasabkiisa inuu yahay nin carab oo dhalad oo asbuxii u sheegtaa Maalik buu, laakiin ansaabta anaa ka aqaanee sheegatow ku yahay reerka kamuusa dhalanayn buuri. Waa walaa'an mawaalidii la xoreeyey ee qoyska addoommahay lahaayeen ka farcamay weeye Maalik. Maalik waa xanaaqishalay ka noqotay. Ibnu Isxaaq wuxuu uhi waa dajaalu min adajaajila. Maxamed ibnu Isxaaq ibnu Yasaar wuxuu uhi saaxib almaghaazi waa nin imaamu jabal ah calaa kalaamin fii muxuu ahaaye qabuuli xadiidihi. Ayib, inuu xasan yahay xadiidkiisaana raajixa haddaan cillo kale ku imanin. Ninka wuxuu ihi waa dajaal min adajaajila, dajaalu min adajaajila. Wuxuu ihi Hishaam ibn Camaar miyuu ardaygii Maalik, dajaalu la jamcinhayo oo dajaajila lagu jamcinhayo maalinkaasaan maqlay buuri, leanna hawsha way ku soo baxday hawl khatara wey. Jamaca dajaal inuu dajaajilo yahay maalinkaasaan bartay buuri. Yani ruuxu marka wax laga sheego ama xanaaqu cadhoodo way la antaraaraysaa, meel xun bay kula gaadhaysa. Marka waa in la isxakameeyo isqabataa la doonaya, bal inay kula gaadho gaalnima laga yaabaa. Jabalata ibnu Ahyam Alkhasaani nin la odhan jiray oo muluku Khasaan ahaan jiray ayaa islaamay, mulugtii reer Shaam ee usuul carabiya ka soo jeetay. Markuu islaamay ayuu soo xajiyey, wahaajara wa aslama, Madiinuu yimid fii khilaafati Cumar, Madiinuu ka xajiyey, makuu tagay. Acmaashii xajkoo la gudanayo maka la joogo yaa asagoo soco nin boqoroo la yaqaano waa ahaa, laakiin waa islaamay, ayaa mid ordaya dafdafla maradii macawista kaga istaagay. Macawistii baa ka dhacday ninkii boqorka ahaa, cawradiisii baa muuqatay. Waa xanaaqay oo kiibuu far gacan dhurbaaxu farba meel dhigay, sankuu jebiyey, dhurbaaxdu ku dhuftay. Nin xoog badan buu ahaa. Sankii markuu jebiyey baa Cumar baa dee khaliifa, waxaa la yidhi alqisaas. Waxaa la boqor hebelow kaalay, waa lagu qisaasan. Maxaa jira? Sanka adna lagu jebinhayaa. Ma ninka aniga macawista igaga istaagay ee dadka dhexdiisa igu qaawiyeen dhurbaaxay ayaa la ii qisaasahaya? Haa, dhurbaaxaa kugu waajibtay. Ama waa yahay inta adugu macawista kaga istaagto marada ka rid, aysan ka ahayn markaad ka ridda kadib usoo diyaargaro dhurbaaxada weyneed sanku jabin lahayd. Wuuba cararayba, fatanasara, wuu gaaloobay, wa maata calaa dalik. Gabayaa dhaadheer buu soo tirin jiray oo culayskii uu la kulmay iyo kufriga iyo gaalnimada xumaanteeda iyo in taladii Cumar inuu qaato ay fiicnaan lahayd ayuu in badan ka soo gabiyey. Yacni waxaa weeye cadhadu meelay ku gaadhsiinaysa hebel inaadan salaamin, inaadan cid danba ku darsanin, adoo wadaadoo sanka ku socdo adduunka lagaa yaqaano iyo ku yaryar ku helaya, markaasay hadalka kugu dhuujinhayaan ama si fiican oo maamuusta kuula hadli maayaan, bikbaba dhihiba meel kastaba ayaad ku ruugi. Marka waa inaad radido ood meel kastaba ku cadhsato. Waxaas xanaaq bay ku dhisan tahay, ma aha miisaan. Marka waa in la kala saaro alikhlaasu liddiin walikhlaasu lildawaati walashkhaas. Alikhlaasu wasidqu lilanfusi waaldhawaat iyo ikhlaaska Ilaah iyo diinkiisa waa in la kala saaro. Ayib, hawshaasi muhiim jiddan wey. Cadhadu marka meelo xun bay kula gaadhi. Maanay hadday taabteen, haa, maanay saa iga yidhaahdeen, wixii ku dhacaa waa la arki doonaa. Marka xanaaqu waa inuu ku xakameeyo. Sidii ugaaska intii laba wiil laga dilay buu xanaaqay, ree hebel buuri waxaan gelahayaa 40 waa beri baan weerarhayaa buuri. 21 waa beri markuu reerkii weeraray iyo ciidankiisi yaa reerkii wax ka taagan la waayey, eber, mid fiiga iyo mid dulo ka dhigay. War laba nin baa lagaa dilay, ma labada nin ama magtoodii qaada ama qisaaso, laakiin ummad dhan 40 waa beri in la weeraro oo 1000 ciidan ama 2000 lagu galo, reer dhan bay ahaayeen, way baaba'een. Fiigtaal dunida hadda qoys kasta, magaalo kasta nin baa qoyska ka dhisaad ku arkaysa, waagaasa soo fiigeen. Yacni cadhadu waa in la xakameeyo. Marka nabigu sal wuxuu ugu celcelinhayo waa shar kulligii cadhay ka timaada, cadho aan miisaanayn, meesheedana aan dhicin, sharcigan aan loo eegin, wax kastay baabi'isaa. Gaalnimay kuula geli, fisqi bay kuula geli. Ayib, saxaabadu aad yuhuud bay u necbaayeen. Usayd ibnu Xudayr iyo saxaabi kale nabigu, nabi allow, yuhuuddu haweenkooda markay dhiigga qabaan waxba lama cunaan, lama seexdaan, ma soo dhoweeyaan, annagu maxaan samaynaa? Nabig wuxuu yidhi gabadha markay dhiig qabto halala seexdo, bimacnaa guriga halala joogo, waxa lala cuno, waa ruux caadi oo muslima weeye, laakiin yaan loo galmoonin. Waxay nabi allow annagoo yuhuud ku xumaynayna ma u galmoonna waarkeedaba?
Ma u galmoonnaabay dhintaan yuhuud ku xumayno. Nabigu wuu xanaaqay nabi sal slam. Yacni inaad yuhuud necab tahay ood ku xumaynayso u geli maysa, moogta waxaan bannaanayn. Yacni xadhada waa inuu xuduuddeeda leedahay. Kadib markay labadii saxaabe kaceen ay sii cabar dhaqaaqeen, yaa caana hadiya annabay loo keenay. Saxaabadu waxay dhaheen waxaan u qaadanay Usayd iyo saxaabiga nabigu inuu u cadhooday uusan la hadlaynin inta muddo uu ciqaabi doono. Caanihii marka la keenay wuxuu ihi ha loo yeedho Usayd iyo saxaabiga kale. Wuu u yeedhay, caanihii wax ka cabeen. Markaasaan ogaanay nabigu inuusan waxba u qabin. Yani nabigu ereygu dhibsaday, laakiin ayagu diin jacayl bay ka ahayd iyo yuhuud in lagu xumeeyo oo gaal la kala go'o. Nabigu marka waa cafiyey. Yani marka cadhada waa in la xakameeyo. Wadaadaha anagii waaweynaa ee Soomaaliyeed, niman Al-Shabaab liyaa Ilahay ku salliday. Annagaa reerka culummo ka ah, annagaa wadaadda ka ah, waxaan dhahno waa inuu socdo yidhaahdeen. Shabaab waxay yidhahdaan fadhiidyaa tihiine, wixii masale diineed ama fiqiyada taleed keentaan ee wanaaga waan qaadan, laakiin arrimaha jihaadka iyo siyaasadda iyo axmara iska dhicinta iyo AMISOM in lala looltamo meel la saaro waxba laydinka weydiin maayo. Maxaa yeelay qurabaad ku tihiin mashruucaani, koytaad ku tihiin, hawshan kuma fiicnidiin. Dhowr koor baa jihaad laydiin daayo, dad hubka waad naga dhigteenba. Oo maxaa jira? Kii waxaad naga dhigteen muxuu ahaayey araraad naga dhigteen, kii saliid baad naga dhigteen. Sheekh Xasan baa intaan xoogu ururinay buu intii Cabdiqaasin oola galay, haye, oo Dubay ka dhaco, muxuu ahaayey dowladda Cabdiqaasin ku wareejiyey. Maxaakiimtii baan soo yabyabnan waxba idii dhiibnay, Shariifka baa Axmaar oola galay iyo Male Zanaawi, haye, qolya Absamaan xoogu u yabyabno ururinay, waxay oola galeen Daawud Axmaar iyo inay ileeyihi, waxay oola galeen iyo Meles Zenawi. Kursi cad baa lagu fadhiisiiyey, intii mid gudan oo dhiigo loogu fadhiistay oo dhicir gududan ah. Kursigaa kursi shaydaan wey. Malezana waad aragteen, kursi dhiigoo gududan buu ku fadhiistaa markuu Soomaalida la xisaabtamayo. Dadka u yimaadana kursi gududan buu ku fadhiisiiya. Ma kursi cad ma fiiriseen? Kursigaa gududan ee asagu uu ku fadhiyo iyo midka cadee Ibraahim Dheer uu ku fadhiisiiyey, 10 nin baa ku soo fadhiisatay. Xisaab bay baashu ku dhisan tahay. Ma aha waxa lagu dhigayo kursigu bilaash bilaash maaha. Rag baa soo diyaarinhaya, calanka lagu dhiibi, muxuu ahaay, kuusha qoorta lagu gelin, waraaqda aad wax ku feermeen, kulli waa laga soo baaraandegay, wax habaysan baa lagu dhiibahaya. Yuhuud waa arkaysa, waa dhoweyd safiirka dhannaan mare muxuu ahay Turkiya yay kursi gaaban u dhigeen, koodina mid dheer bay ku fadhiisiyeen. Wuxuu waa xisaabo, xisaabo socoto wey. Soomaalida kulli isdhiibaysoo dhan kursi cad buu ku fadhiisiiyaa, mid gudan oo dhicir gudana isagaa ku fadhiista. Meles Zenawi wuxuu leeyahy bimacnaa dhiigga aan waday iyo wiilashii Axmaareen dhammeeyey iyo nimanka Tigree ee dhammaaday nabaddanay keeneen. Macnuhu waa saas. Dhallinyaradiinni iyo mulaygii iyo curdaankii Axmaarada ah ama Xabashida ah ama Tigreega ah een dhammeeyey een Soomaali ku baaba'shay, nabaddan aan ku dhaliyo wey. Waa ka iyagoo toobadkeenoo taa'ibiin ay calanka cad wataan, anna aan kursiga gudan ugu fadhiyo. Baashu macnay xambaarsan tahay. Bimacnaa waxaan oga jeedaa wadaadihii marka la yidhi howlahan kuma fiicnidiine, raalli ahaada, wixii kale aan ka wada shaqayno, shalay ka noqotay. Puntland, Somaliland, Nairobiland, muxuu ahaay, Yurubland, meel kastaba raddi iyo weerar aan geed loogu soo gabanin, oon miisaanayn, oon cadaalad ku dhisnayn, oon xataa xog xaqiiqi aan ku dhisnayn baa la sii daayay. Say u socotay ictan waxay dhan waabaan ka baxnayba khadka jihaadka waarkiisaba. Laa yajuuzu aljihaadu ila biidni imaamin, walaa yajuuzu lijamaacatin dacawiyatin an tuclina aljihaada walaa an tuqiima alxuduuda. Waaba ka daroo dibi dhalba. Wixii 20 sano jadiidye aan ku haysanay iyo maariqiintii madkhaliinta aan ku haysanay bay wadaadihii soo daba fadhiisteen oy weliba manhaj ku qoreen. La yaabsama laho Carabtii ka waaweyneed ee ku xidhnaayeen xoogow timirta laga qaadan jiray ee mashaariicda laga keenahayay ayaaba la yidhi manaahijta dhan bedela, manhajka dhan ee carruurtuna wax ku bartaan waa in la bedelo. Maxaa yeelay ilmahan yarka haddii lagu tarbiyo tawxiid iyo alwalaa walbaraa iyo caqiide iyo hadhow wuxuu qaan gaaray asagoo qarxahay. Marka waa in manhaj mamsuukha oo sakaraada oo baaba'ay lagu tarbiyeeyo su hadhow u noqdo naanaab ciyaal xaafa uu noqdo. Iyaga manaahijtii bedelay, naanaabyo say u soo baxaan. Marka jabaacadii dhannayd ee Soomaalida masaakiintayd warkeedba joojiba, nafsa shay weeye. Marka waxaan uga jeedaa xanaaqu inuu kula kala taga ma aha. Cadhadu waxay keenaysaa Balaayo badan bay keentaa. Marka faradada miraaran, dhowr goor buu su'aasha soo celiyay saxaabigu, nabi Allow ii dardaaran, laa taqdab, bimacnaa cadhadu waa kugu imanaysaa, xadkeedii iyo weygeedii yaysan kula garan marin. Hadday cadho ku qabato, daawooyin dhowr ah ayuu nabigu sheegay sal slam. Daawada koowaad waa inaad shaydaanka iska naarto, kamaa fi saxiix, acuudu billahi min ashaytaan alrajiim, ilaa asaga ku afuufahaye. Sidiisa wadaadkii la yidhi muxuu ahaa shaydaanka iska naar, nabigu saasuu ku yidhina hadhiin muxuu aha miyaan waalanahay odhanin, acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Waxaad kaloo haddaad taagan tahay waad fadhiisan, xadiid kalaasna ku yimid xasan ah. Adoo taagan haddii aad xanaaqdo, ilaa durba inaad gacan qaaddo oo wax kaa soo baxaa sahlane, fadhiga balboob. Adoo fadhiya haddii lagaa xanaajiyana dhacdiisoo seexaba, khadkiiba ka baxba, ma fadhidaa seexaba waarkeedaba. Waxaa kaloo nabigu daawo ka dhigay inaad weysaysato. Weysadu ila naar waxay qaboojisaa, dembigay baabi'isaa. Waxa kushaday waa dembi iyo shaydaanku afuufayo wey. Markaad weyso miliq isku siiso waad qaboobaysaa, balaada dhan baa kaa degi. Inaad weysaysato, inaad shaydaanka iska naarto, inaad fadhiisato, in haddii aad haddaad fadhida inaad seexato, haddii aad hadlaysa inaad aamusto. Daawooyinkaaba subanaha ayaa tilmaamay. Aamuska laftirkiisu xadiid baa ku yimid, laakiin dacfi yar ayaa lagu sheegaa. Inta kale laakiin way sugan tahay. Kolba xaaladda aad ku sugan tahay eed ku xanaaqday bedel, khad kalena gal, marka ayada ah isbeddel baa imanaya. Alxadiidu asaabic cashar can Abi Yacla Shadaad bni Aws can rasuuli illaahi sala allahu alayh wali wasalam qaala ina Allaha kataba alixsaana cala kuli shay, faida qataltum faaxsinu alqitlata, waida dabaxtum faaxsinu aldibxata, walyuxida axadukum shafratahu walyurix dabiixatahu. Rawahu Muslim. Can Abi Yacla min a'immati Shaam, saxaabi jalo qiimo badan weeyo, Shaam ku dhintay 58-dii meelkay ahayd hijradu ku dhintay. Nin aad u qiimo badan oo caalima oo faqiih ayuu ahaa. Min aclami saxaabati ashaamiyiin ayaa lagu tiriya, asagii Cubaada la tatansiiyaa, saxaabi sahlan ma ahayn. Shadaad ibni Awsin can rasuuli lah sal slam qaala ina Allaha ilaahay subxaanahu wa tacaala kataba. Kataba hadday sunnada ku timaado iyo hadday ku timaado kitaabka Ilaahay Qur'aanka ah, inta badan haaliban calaa ra'yi aljumhuur min alusuuliyiina walfuqaha walmutakalimiin waxay ku sheegeen inay farad faa'iidayso. Kutiba calaykum alqitaal wahuwa kurhun lakum, kutiba calaykum asiyaam kitaaban mawquutan. Kutiba iyo kataba haddaad maqasho, ay farada wa alzama calaykum weeye. Ina Allaha ilaahay subxaanahu wa tacaala kataba alixsaana, ixsaanku Ilaahay waajib yeelay samafalka iyo wanaagga in la sameeyo, calaa kulli shay ay ilaa kulli shay. Calaa bimacnaa fii weeye iyo bimacnaa ilaa weeye, labadaba waa la sheegaa. Kataba alixsaana fii kulli shay, shay kastoo samaynayso sida u wanaagsan inaad ka samayso ee diinku ogol yahay baa la waajib yeelay. Ixsaanka hadda laga hadlaayeena ixsaankii aynu ku soo marray xadiiduliimaan waa ka duwan yahay. Ixsaanku hadda waxaa loo jeedaa si kasta oo sharcigu ogol yahay teeda u wanaagsan ka samee. Ilaa kulli shay ama fii kulli shay, shay kasta a soo galay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagoo ixsaan kaagama baahno, alla meesha waa ka baxay, haniyun can alcaalamiin. Laakiin alla waxaa ka soo haroo dhanba ixsaan bay kaaga baahan yihiin. Malaa'igta u sarraysee, malaa'igtu ixsaan bay kaa rabtaa. Ina almalaa'ikata tata'adaa mima yata'adaa bihi banu Aadam. Malaa'igtu qashinka iyo wasakhda iyo shirka iyo waxa uraha iyo gudaafadka ma ogolo. Waa inaad isnadiifiso, oodan kankamin, oodan shiirin, ood iso habayso. Muslimiintii baa ku dhibsan, malaa'igtuna waa ku dhibsanaysa. Jinkii baa ku yimid, hadduu muslim yahay ixsaan buu kugu leeyahay iyo wanaag iyo inaadan ku xadgudbin. Hadduu gaal yahay xaqaad gaadhsiinoo dacwadaad ku gudan, ixsaanuu kugu leeyahay wey. Insaanka intiisa kale ama waa muslim walaalkaa ah ama waa kaafir. Kaafirka waajibka laguu sheegay baad ka gudan, muslimkana xaquu kugu laabaadsiin. Fa idaa qataltum, haddaad wax dilaysaan, inta dambe waa tafsiilki. Qaacidadu waa ina Allaha kataba alixsaana calaa kulli shayin, waa qaacida kuliya lishariica alislaamiya. Waxaan dambe waa furuuc iyo tafaasiish. Faidaa qataltum, haddaad wax dilaysaan soo ma aha, fa axsinuu wanaajiya alqitlata, qaabka wax u dilaysaan. Waa ismu lhay-a waxaad odhan jirteen weeye, kayfiyatu alqatli wanaajiya. Waxaa la dilahayaha dee waa uun ama xayawaan caaqil ah ama waa hayru caaqil. Hayru caaqilkii iyo xayawaanaadkii bahaa'imta gowraceedii buu nabigu soo wadaa. Laakiin kuwan ayagu gaalada ah ee dadkan bini aadamka ayagu la laynhayo waa un dhowr qaab: inuu qisaas yahay Shalayna waynu soo marray. Hadday qisaas tahay oo ruuxana u dilaynin nin buu diloo la qisaasanhayo, siduu u dilay baa loo dili. Faman ictadaa calaykum factaduu calayhi bimili ma ctadaa calaykum, wain caaqabtum facaaqibuu bimili maa cuuqibtum bih. Yacni walmucaamalatu bilmili cadlun wa jazaau sayi'atin sayi'atu miluha. Hadduu hawsha ay qisaas tahay, nabigu waa anagii soo marray fi saxiixayn in gabarh ansaareed oo wishaax wadatay ama xogo fidaa wadatay, nin yahuuda intuu ka qaatay gabadhina uu dilo, madaxeedii uu laba dhagax u dhigay. Hadhow markii la qabtay uu qirtayna, waa asna waxaa lagu sameeyey laba dhagax baa madaxiisa loo dhigay. Waa qisaas wey, mulo weyn marka kor laga fiiriyo. Asaga qaabka loo dilay waa mulo. Intii la qabto in madaxa seef ololaysa lagu gooyay ahayd, shaf la siiyo, laakiin asaga wuxuu ku dilay gabadhuu sidan ku dilay. Waalmucaamalatu bilmili cadlun wey. Qisaas hadday tahay, ruuxu siduu wax u dilay baa loo dili. Ruuxa dad biyo ku baktiisay, biya lagugu baktin. Haddaad musqul iyo boosaneero ku riday, boosaneeraa lagugu ridayaa, saxarada lagugu baktiinhaya. Haddaad budhsaad ugu wadda ku lafa bixisay, adna budhka lagugu lafa bixin. Haddaa intaad qabatay baabuur kas ugu dhufatood kas ugu dishay camdan, bannaanka intuu loo istaajiyey allihii baabuurku imisuu ku socday? Wuxuu ku socday 80, 100, 110, 120. Intii lasoo saara lagu marinhayaa. Haddaad dhiman weyda waa lagugu celin. Nafs intaad wax ku dishay waa ixsaankaasaas ah. Qaraabadii iyo ahalkii iyo dadka dhiigga iskala ahaa tanay ku qanci karaan oo ku bogsanhayaan, ilaa wiilkoodii iyo walaalkood baa sidan loo dilay. Cadligii sida wey. Hadduu xuduud yahay, xuduuddu siduu ilaah yidhaha loo oofiyaa loo oofin. Xaddu rajmi waa taqaana, dhagax baa lagugu dili. Muxuu ahaay haddii lagu garaacayo, muxuu ahaay isheeg, xaddulxiraaba, seef baa lagugu dilay iyo xabad iyo qori waxaan haysana haddii. Idan wixii bini aadamee la dilahayo ee min baabi alqisaas ahayn ama xuduudda khaaskee sida cayiman rabbi u sheegay ama u qaabay aan ahayn, asalkeedu waxaa weye in seef qoorta laguu gooyo. Culammada islaamku iskumaysan khilaafin arrinka ayaga ah. Axnaaf iyo bacdu ahlicilmi xujaystay xadiid daciif ah mooyeene oon sugnayn cinda ahlicilm ku katumay mooyeene, waxaa weeye alaslu fi lqatli waa in bartaa qoorta ah seef olos lagugu gooyo. Meesha xayawaanka si kale loo gowracay, adugu halkaas baa lagugu dhufana. Qur-aankana caddeeyey: faidaa laqiitum aladiina kafaruu fadarba ariqaab, saulqii fii quluubi aladiina kafaruu rucba fadribuu fowqa alacnaaqi wadribuu minhum kula banaan. Qatligu waa sidaas. Asal ruuxu waa in la gowraco, bimacnaa halkaas lagu dhufanaya seef ololaysa ama baangad xirxiiraysa ama bilaawo dhegdhegahaya baa qoorta lagugu goynaya. Meesha ay afweyntay qoorta ku kala baxdo baa ugu sahlan ruuxa in laga gowraco lagu dhufto. Waana sidii culimadu ay sheegeen, axad hawshaa diidanna ma uu jiro asaalatan. Xabad ruuxa in lagu dulo inay xadba tahay, bimacnaa inay qisaasba tahay mooye, ama uusan maqduuru calayhi ahayn mooyeenoo nina kula dagaalama hadduu yahay, dee sabab goormaad la gaadhaa? Xabad buu soo lisay, adna xabad baad ka horgeyn. Haddii ninka gacanta lagu dhigo asaalatan, wuxuuna qisaas iyo xad khaas ah oo qaab gooni ah loo agaasima aan ahayn uu yahay, waxaan u jeedaa halkaasaa lagugu dhufanhayaa toori af badan ama bilaabo af badan. Asalla waa asal ruuxa in loo gowraco. Culammada qaarkood waxay leeyihiin murtadiinta xataa marka lasoo qabto irdida ku dhacay ee muslimiinta dhib u geystay, waxaa bannaan in si silicmaryaad loo dilo oo muthlo lagu sameeyo, tankiilan waa nakaalan. Waxay u deliishadaan xadiidka Curayniyiinta, nimankii murtadiinta ahaa ee raaciga nabiga dilay ee geeli dhacay, markii lasoo qabtay nabigu waa laayay. Isdhaaf baa lugahoodii loo garay iyo gacmahoodii, indhaha laga soo riday, markaasaa lagu daadiyaa dhulkii kululaa ee bannaanka xaradii Madiino. Oon bay u dhammaaday iyagoo indhala, masaaribiir baa indhaha lagaga garaacay, indhaha laga soo raadiyey. Yacni misbaar baa intii la kulleeyey baa isha lagu marinhaya ruuxa, misbaar dab ah oo dhimbila baa isha lagu marinhaya, ishu way burburaysa oo soo daadanaysa, biyo waa hoobanaysa. Isdhaafna waa loo geeyo. Oonba meel qorax oo cadceedaa la daadiyey, oon bay u dhammaadeen. Maxaa yeelay dembi weyn bay way ridoobeen, muslimna waa dileen, geel islaamna waa dhaceen. In la gubaa bannaan culamaa la istaagay Abubakar wa Khaalid, murtadiintii in badanoo ka mid a dab buu qabadsiiyey. Cali baa murtadiin gubay, Ibnu Cabbaasna naqdiyey. Yacni xadiidka Curayniyiinta ayaa asal u ah mas'alada. Xadiidka khilaafo badan baa ka taagan, wadaxu waa mansuukh walaa daliila cala naskh.
Niman waxay dhaheen baab alqisaas bay ahayd, niman waxay dhaheen baab alxiraaba walmuxaarabay ahayd. Warar badan baa jira, laakiin xadiidku waa aslun fi lmas'ala. Wa camila calayhi Abu Bakr, wa camila bihi Khaalidun fi xuruubi ridda, wa camila bihi Cali bn Abi Taalib. Saxaabadu waa isku khilaafeen. Haddaad aragto marka wadaad nin shaaruqanhaya gowracanhaya, daliil aad kula dagaalanta ma hayside, adiga ka Soomaali ahaan ama ka wadaad daciifoo fadhiid ah unbaad xoogow yar shikaday mooyeen, wax diinoo quman ood kula ninkaa ma haysid. Asal ninkii la qabto waa in la gowraco, xabad in lagu dayaa maba ahaba. Sida Alqaacida wax u shaaruqato in loo shaaruqdo wey, leanno saasayba daliilku tahayba la cabsado. Kaafirka asligu asagu sidii rasuulku sheegay baa loo dilay. Kaafirka asliga ah dad qabatana waa gowrac hadduu islaami waayo. Haddii aad dagaalamaysana haddii wixii gacana kuu gaadha baad ku qabanaysa. Laakiin nimankaynu ka hadlayna gubitoonkoodaa bannaan ama tankiil baa lagu samayn karaa, bacdu ahlicilmi ay qabaan, waa nimanka murtadiinta ee dhib badan muslimiinta u geystay. Marka fa idaa qataltum fa axsinu alqitla looma deliishan karo ruux lama gowraci karo, daliilba ma ah aayad xadiidku, bal waxaa loo deliishadaa ruuxa in la gowracayba wanaaguba yahayba. Culammadu kulligood waxay leeyihiin ruuxa in meesha afweynta laga gowraco, bir af badanna lagu qabto, ayaa naftiisa oogu fudurba inay baxdo. Laakiin markaad baas ku furto, xubnihiisi baa jajabi, hilbihiisi baa qayb bannaanka ku duuli, lafihiisi baa riiqmi. Hadhow haddii ha la maydho matalan oo xal laga oofinaya matalan ama muslimba u ahaa, qaab loo maydho iyo kafankii si dhig looga celiyo midna ma jiraan. Laakiin ruux markaan meesha ka goyno, madaxiisaan halka dhigan isagoo kubada, hadhow intaan soo qaadno ayaan madaxiiyo qoorta saarayna, sharootaan ku xidhan, waaba dhammaystiran yahayba. Waa ruux dhammaystiranoo aan waxba ka maqnayn, cadkiisana ma maqno, xubinkiisana ma jabin, waa dhammaystiran yahay. Yani dadka waxbaa iskaga qasanba. Marka axsanu lqitla culamadu saasay ku fasireen, ma arag axad ku fasiray xadiidkan ruux lama gowrici karo. Ayib, waidaa dabaxtum, haddaad wax gowracaysaana, fa axsinu dibxata, qaabka wax gowraca, qaabka gowraca wanaajiya. Qaabkee nabiga aanu samaynaa? Walyuxidda, ha soofeeyo, axadukum midkiin, shafratahu, bilaawihiisa, tooridiisa, mididiisa, walyurixa, u raaxeeyo, dabiixatahu ay madbuuxatahu. Faciil bimacnaa mafcuula weeye. Neefku gowracaayo bimacnaa ha ku xadgudbin neefku. Haddaad waxay culamadu ku sheegeen, kow, midi af badan baa lagu gowrac, xadiidkaa sheegay. See loogu raaxay? Hadday oomaneed biyaa la siin, hadday baahnayd waa la calfin, haddii xoolo badan ahaayeenoo la wada gowracay waa la kala qaray haddii la awoodi karo. Neefki horoo galgalanhayo meeshu asna duldhigi maysid haddaad ka leexin karta wey mararka qaarkood. Laakiin waxaan kugu samayna tabartaada iyo xoolaba kugu samayn maayaan, marba la dhex qaadi sida ciidahoo kale. Ayib, laakiin in la kala duwo weeye. Markaad gowracdo eed xawlmaridaha goyso, si fiican u gowracdo, waa inaad neefka sii daysto, ha firiq dhowdo, ha xaraarugo, si fiican ha u jafleeyo. Inaad cadaadaysa lama ogolo, leanna waa cadaab. Xabiska noocaasa waa cadaab wey. Raaxadiisu neefka waa in la sii daayo, galgasho ilaa 1 kilomitr u ordo duu rabaa ordo, celceli yuusan kaa baxsanin. Asagoo naftu ay si fiican oga idlaanin inaad harag ka bixiso waa mamnuuc, leanna waa cadaab wey. Naftu si fiican oga baxdo, markuu qaboobo ee naftu ka baxda haragga laga saaraya. Hadday digaag tahay ama muxuu ahaayey wax noocaasa uu yahay, biyo kululba markaa lagu naftu ha ka baxdo tuukaad intaad biyaha kulul ku sii daynin eedan dubka ka xayoobinin, bal naftu ha ka dhammaato. Yacni waa loo raaxayn, waa la kala qarin. Adoo qoorta kaga taagan haddaad midida u soo faysata ka warra, bilaabaha qararaf qararaf qoortada kaga taaganta. Ibnu Cumar mid buu ku garaacay ilaa neefka uu ka fakaday. Ibnu Cumar wuxuu ku soo baxay nin neef adhi intuu legdaday qoorta kaga taagan oo midi u soo faysanhay, dhangad buu ku rogay oo ku rogay, markaasuu iska cararay, neefkana wuu baxsaday. Waa sidee baa layidhi? Ma laba goor buu raba inuu dila buuri, wuu cadaabay buuri, asagaan cadaabahaya waarkiisaba. Ibnu Cumar iyo ninkii baa la kala qabtay. Neefkiibuu mar dambe raadsaday, mar dambe ha u noqonin buuri, midada soo soofayso, neefka tartiib gowrac. Maxay tahay qararaf qararaf? Maxay xoolaad ku ciyaarayso? Lama ogol. Xayawaanku xuquuq bay leeyihiin, wax ka badanoo culays ka badan lama saari karo, lama cadaabi karo. Ilaahay calfisuu ku yidhi oo dheefsan, laakiin si sharci ogolya loo dheefsanhaya. Rawaahu Muslim, xadiidka Muslim ayaa wariyey. Alxadiidu الثaamin cashara can Abi Darin Jundub ibni Junaada wa Abi Cabdiraxmaan Mucaad ibni Jabalin radia allahu tacaala canhuma can rasuuli illah. Abi Dar waxaa laga wariyaa Jundub ibnu Junaada Iyo Abi Cabdiraxmaan Mucaad ibnu Jabal radia allahu tacaala canhuma, can rasuulilah waxay ka wariyeen labadaas saxaabi, qaala inuu subanuhu yidhi can rasul sal slam qaala: ittaqi illaaha, Ilaahay ka cabso, xayumaa kunta. Dardaaran dheeroo la siiyey Mucaad ibnu Jabal ayuu ahaa iyo saxaabi kaleba la siiyey. Nabigu in badan buu dardaarankan soo celceliyey: Ilaahay ka cabso xayumaa kunta, meel alle meeshaad joogto, ama dibad joog ama dalkii joog ama muxuu ahaaye manfaha ku noolow ama waddankaadi ka jihaadi, mar haddaad meel kastoo joogto Ilahay ka cabso, Ilahay iska ilaali. Cabsida ilahina hadda waa in maxaarimtana laga fogaado, waajibaadkana lagu tooso, sunankana kolba tabartaada aad ka qaadato, makruuhaadkana waxaad ka fogaan karto aad ka fogaato. Ashyaada waxay isku dhex yaallaan waajib iyo sunna isku dhex yaallaan haddii cabsideedii. Ittaqi illaha xayumaa kunta wa atbic asayi'ata, xumaanta ka dabagee oo raaci asayi'a oo waxaan sharciga ku bannaanayn, alxasanata wanaag ka dabagee, tamxuha way baabi'inayso, waa tirtiraysa. Dembi hadduu kaa dhaco, bini aadam baa tay, macsuum ma tihida, wanaag ka dabagee, sadaqo iyo istikfaar iyo toobadkeen iyo isdhiibid iyo allabari ka dabakeen, wixii bay baabi'inaysaa. Wa hadday u dhiganto weeye. Mararka qaarkood dunuubta waaweyn ee kabaa'irta ah toobay ku dhacaane, xasane lala yimid kuma dhacaan asaalatan. Waase dhici kartaa xasanaad badanood badisay kalxaji waaljihaadi inay dunuub waaweyn baabi'iyaan. Arrintaana waa caddahay. Xajkuna adilaa ku timid, jihaadkuna ninkii shahiiday ee shahiiday jamiica dunuubihi baa laga dhaafi, kabaa'ir iyo sakaa'irba, waxaan xuquuqu naas aan ka ahayn. Xuquuqu naas laga dhaafi mahayo macnaheedu bacdu salaf waxay yidhaahdeen waxaa weeye aakhara laga goosan mooyeene asaga looma haysto. Aakhara marka la tago mujaahidka xuquuqu naas, shahiidka xuquuqu naaska lagu lahaa Allah dadka siin haya wey oo u dandhabahaya oo li ninkaa naftiisii buu aniga iga iibsaday, wacajiltu ilayka rabbi litardaa buu yidhi, naftiisii nin qadimay waxba looma raacan karee, intan qaato orday iska taga idinku. Mujaahidka markaa isagoo muxuu ahaaye shahiidkii aan waxba loo haysanin buu soo baxaaya. Culamo badan baa ku fasiray ila dayn, halkaasay la mareen. Nimana waxay leeyihin maya, waa xasanaadkiisi baa laga goosanaya. Labada madhabba waa jiraan. Wa khaaliqi innaasa, dadka kula dhaqan, bikhuluqin xasanin, dhaqan wanaagsan, dabeecad wanaagsan. Khuluqa wanaagsanna wadaaddu waxay ku sheegaan waa in ruuxa dhibkaada aad ka xaslato, weji furanna aad kula kulanto, dheeftadana ay gaadho. Kafu ladaa wa badlu nnadaa waxtimaalu ladaa bay ku ururiyaan. Ruuxa dhibkiisood u dulqaadato, u sabirto, wanaagaadood gaadhsiiso, waxtar iyo wax sheegid iyo muxuua soo dhoweyn ood wanaaggaada siiso iyo dhibkaadood ka xaslato. Ha dhibin, inaad dheefisa mooyee, hadduu ku dhibana u dulqaada weeye. Akhlaaqda wanaagsan intaasay wadaadda ku soo ururiyeen. Waxaase ka fiican oy axaadiistu kala caddeeyeen khuluqa wanaagsan waxaa weeye walaalkaada muslimkaa wax kastoo adugu naftaada aad la jecesho wanaaga inaad la jeclaato, wax kastood necab tahay in lagula qaabilana waa inaad la qaabilin. Waxaad jecesha dadku inay kula soo qaabilaan wanaaga la qaabil, waxa aad necab tahay in lagula soo qaabilana ka jooji. Intaasna khulaasa laga dhigaa. Dhaqanka wanaagsan sidaas weeye. Alxadiid التاسع عشر can Abi lcabaas Cabdillahi bni Cabaas radi allahu tacaala canhuma qaal: kuntu khalfa الnabiyi yowma faqaala yaa ghulaam. Kuntu waxaan ahaa khalfa nabi, nabiga gadaashiisaan joogay, dameer ama daabad nabigu uu saaraa uu markaasi la saaray Ibni Cabaas oo nabiga radiif buu u ah, wuu fangeliy, nabiga horay saaraa, Ibni Cabaasna nabiguu daba fadhiyo, waa ka dambeeyey. Faqaala wuxuu yihi nabigu: yaa ghulaam, wiilow, innii anugu ucallimuka, waxaan ku barayaa, kalimaatin, weerhaan ku baraya. Waa tamhiid, hordhac weeye ama arar ruuxu su u diyaargaroobo. Wax yar baan idiin sheegahayaa intaadan weli wax sheegay haddaad tiraahdo dhagaha la soo taagi, tolow muxuu sheegi doonaa? Nabig wuxuu ihi: ghulaamow, may maqlaysaa? Kelimaad baan kugu dhiibay, dardaaran islaam. Kelimaadka waa kana: ixfid illaaha, Ilaahay xifdi, biaacati wey, Ilaahay inaad adeecdo ood caabuddo ku xifdo, ku ilaali. Ilaahay meel kuma fadhiyo, ma ilaalinaysid, dhib haystana ka difaaci maysid, wuxuu kaaga baahan yahay ma jire. Waxaa wey Ilahay waxaad ku ilaalisaa inaad caabuddo ood adeecdo. Ixfid illaaha, Ilaahay ilaali. Oo xifdi waa maxay? Ilaahay ixfidhu biاlطaacati waalcibaadati waalistislaami lahu walkhuduuc, hoggaansan ha lagaa helo. Yaxfadka, Ilaahay wuxuu kugu ilaalin biاlricaaya waalmakfira, Ilahay inuu kuu dembi dhaafo adiguna ku dhowro.
Sakaradoo baylehe bannaanka yaalle in dembigeeda Rabbi uu kugu dhaafo, ku ilaaliyo, ku dhowro, kuu gargaaro. Ixfid illaaha, Ilaahay xifdi, biaacati tajidhu, Rabbi waxaad ka helaysaa tujaahaka hortaada. Bimacnaa hortaada waxaad ka heli inuu Ilahay ku ilaalinayo, ku danaynayo, ku daryeelayo, kuu gargaarayo, kuu dembi dhaafayo, kula socdo, kula jiro, biاlnasri wاlta'yiid wاlricaayata wاlxifd. Hortaadaad ka helaysa. Marka sidaas wey. Idaa sa'alta fas'al illaah, waxid illaaha fi su'aal weeye. Waa soo gaabata hawshu. Idaa sa'alta, haddaad wax weydiisanayo, baahi ku qabato ama aaddan leedahay, fas'al illaaha, Ilaahay wax weydiiso. Su'aasha Ilaahay ku gooniyeel. Asagaa qaadir calaa kulli shay ah, asagaa maanicoo mucti ah, asagaa annaaficu daar ah. Cid kale wax ma awoodo. Dadkoo dhan hadday isku yimaadaanna waxay ku siinayaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa inuu soo fasaxo, soo idmo oo mashii'a iyo iraada la soo helo. Marka Ilaahaygii hawsha bixinayay, ayagana soo ajiji'inayay ee kuu soo dirahayay, su'aasha ka bilow. Jooji bani aadamka warkooda. Idaa sa'alta fas'al illah. Marka waa masala tawxiidiya wey. Waxaa ku baaba'ay meesha ayada ah howlihii shirkiga, qabuuriyiintii, mushrikiintii Soomaaliyeed warkoodii. Warkaasoo dhan waa in halkaa lagu soo xidho. Ayib, maa lii rasuul Allahi, maa lii min mujiiri, waa inay meesha ku dhammaato. Wayaa Cabdilqaadir kun cawnan lanaa, wayaa Cabdilqaadir kun cismatana, waa inay meesha ku dhammaato. Howlahaasoo dhan waa in halkaa lagu xidho wey. Yaa akrama alkhalqi, warkii Busayri ama Buusari burdihiisi ee geela ay ku akhrin jireen qolyihii ogaadeen ama amase waxaa daraadaba burdo shirki ah geela lagu akhriyaa xerada geela. Geela markuu badan waayo ama tarmi waayo, oday burdaha la akhriyaa la keenhaya. Geelu la dhex fadhiisan, bun baa loogu dubi, neef adhaa meesha lagu siin, midna waa loo gowrici, shahna waa loo karin. Shirki iyo gaalnimo lagugu maamuusi adu baltabdhe waa yahay. Yaa akrama alkhalqi ma lii man aluudu bihi siwaaka cinda xuluuli alxaadith alcamimi, faina min juudika adunya wadarataha wamin culuumika cilmu allawxi walqalami. Halkaasuu la maray. Ayib, in lam takun fii macaadi aakhidan biyadii fadlan wailaa faqul yaa zallata alqadami. Halkaasuu la taagan yahay. Aakhare marka la gaadha la taga, haddaadan gacanta i qabanin oodan janno i geynin, Nabi Maxamedow, waa ii dhammaatay buu. Adduunka soo maha, cid kaloo ii gargaaroon adiga malihi buu. Dhib hadduu igu dhaco oy balaayo soo dunto oo la qaxo oo aafo weyn iyo mid gaar ahaydba iigu habsato, axad idifaaci oo badbaadaon rasuulka in ma jira. Waa shirki. Rasuulku rabbi buu noqda baati. Hada tawxiid rububiya waalkhaaliqiya. Axkaamtii Ilaahay baa nabiga la siiyey. Muxuu ahaayey Sheekh Cabdilqaadir, adaa libaaxun lagu laqayni wixii la naaca laqyaa Jilaani bay yidhahdeen. Sida dabaysha adaa u duulee wixiina daaradaf yaa Jilaani. Marka howlahaasi waxaa weeyaan waa awliyadiiba halkaa la mariyey. Markuu cidda casha qaato, caafimaadku yaraado, cirka roob laga waayo, asagaan cuskanay, Cabdiqaadir u yeedha. Ciddii baa bushu ku dhacay, cirkii baa roob laga waayey, caafimaadkii baa yaraaday, yaa la cuskadaa? Allah? Maya, Sheekh Cabdilqaadir. Asagaan cuskanay, Cabdiqaadir u yeedha. Reewaamaha iyagu waa taqaanaan digrigoodii. Maxay yidhahdeen? Nuuraaniyo joogso, Jilaaniyo joogso, jeeskan xalaan ku qadnee joogso, haraati jugsi. Waaba Ilaah weeye, Rabbi la baryahayo, wax kasta halaagahayo, wax baabi'inhayo. Marka wakaas waxaasoo dhan waxa waa shirkiyaad, kufriyaad. Nimanka waxaa aaminsan ama ka diin dhiganhaya ama ku dagaalamaya, difaacaya, mushrikuun wey, waa gaalo murtaduun ah, ama waa kufaar asliyiina calaa ra'yin, ama waa murtaduun calaa ra'yin aakhara. Laakiin inay islaam noqdaan mustaxiil wey, mustaxiil. Kuwa noocaasa waxaa u baahan in laga fiirsado. Nimanka difaacaya waa muslimiin leh, ma ayagaa muslimiina? In maxalu baxtin weeye. Idaa sa'alta fas'al illah. Wiil yar weeye Ibn Cabaas, waa la abinhayaa, caqiidaa loo meerinhayaa, qalbigiisaa lagu shubhayaa, saxaa'if baydaaba waa tahay, waa loo qorhayaa, looxa lagu qorhayaa. Ilaa nabigu markuu dhintay baa 14 jir ah, 13 jir, isagoo weli qaan gaadhin oon baaluqin ayuu nabigu dhintay Ibn Cabaas. Xilliga marka la abinhayo waa in lagu bilaabo. Carruurtu markay yar yihiin baa la rabaa in la tarbiyeeyo. Saadu u soo kacaba haddaad rawdo geysa ay gaala haystaan, haddana aad naasira sii geysay wax la garan waayey, saad u wado dugsi hoose dhexe, Gaalunbuu kuu soo bixi asagoo injiin saaran yahay reer Maraykan iyo reer Yurub iyo Afrikaan iyo IGAD, muuqaalka korona Soomaali ku ah iyo Maxamed iyo Cabdullahi iyo Cali iyo Cismaan ku ah buu ku iman. Laakiin injiinka motoorka niman baa soo saartay, macalimad qaawanoo barjabka u joogo muxuu ahay waxay qabto oy futadeedu muuqato, iyo gaal shaydaana ayaa soo tarbiyaystay. Aduguna magacaad oola baxday Maxamed, ood u walqashay, neefna ood u gowracday. Hawshu waa saas, laakiin carruurta waa in la tarbiyeeyo markay yar yihiin ba lagu tarbiyeeyo caqaa'idkii mabaadida islaamka. Nabigu intuu isku dhex dhigay wiilkan u fiirso, Ilaahay inuu ilaaliyo, biaacatihi ku ilaaliyo buu u sheegay. Ke Ilaahay keygii inuu baryo u sheegay. Waida stacanta, hadaad kaalmo u baahato in lagu gargaaro, fastacin billahi, Ilahay kaalmayso. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Iyaaka nacbudu waa maxay? Ixfid illaaha yaxfadka, ixfid illaaha tajidu tujaahaka wey. Wa iyaaka nacbud. Idaa sa'alta fas'al illaah, waida stacanta fastacin billaahna, wa iyaaka nastaciin wey. Saasay isu saaran yihiin. Haddaad kaalmo u baahato, Ilaahay kaalmayso. Markay weliba rajooyinku kaa dhammaadaan ood Ilaahay keligii barido oy waddooyinku issoo xidhxidhaan ayaa ruuxa muslimka loo gargaaraa. Ibnu Taymiya waxaa la weydiiyey raxmat ullahi tacaala caleyh, Sheekh alislaam baa leeyahy, maxaa ruuxa bini aadamka ah asbaabtoo dhan markay issoo xidhaan, xaaladdu ay nig noqoto oo meel kastaba jaq issoo xidho oo meel loo baxsaan la waayo, ruux maxaa loo ducada looga aqbalaa? Tolood u ciirsan markaad weydo oo wax kuu gargaaro aad weydo oo ay xabaa'ishu iyo rajooyinkao dhanba soo xidhxidhmaan, ruuxa maxaa loo aqbalaa baa la weydiiyey. Wuxuu idhi cinda dalika yukhlisu altawxiid waasu'aal. Ruuxa bini aadamka marka waddooyinka oo dhanba iska soo xidhxidhaan, Ilaahay buu baryi buu ihi, barya khaalis ah oon meel kale milicsanayn. Markaad Ilaahay barida barya khaalis oon ree hebel iyo ina adeer iyo eedde iyo ficiish midna aan ku leexanaynin, iyo reer Yurub iyo IGAD iyo muxuu ahaay Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa iyo alamna duwali iyo heeg iyo balaayo aan aadaynin, markaad mukhlis noqoto waa laga aqbali, xataa mushrikiinta laga aqbali marka iyada ah. Faida rakibuu fi lfulki dacawuu allaha mukhlisiina lahu addiin falama najaahum ila albari idaa hum yushrikuun. Waa saas. Waidaa masakum aduru fi lbaxri dalla man tadcuuna ila iyaah falama najaakum, muxuu aha ayaddii soo qabta, acradtum wakaana alinsaanu kafuura baa ayaddu ku dhammaan jirtay. Bimacnaa waxaa weeyaan marka ruuxu waidaa khashiyahum mawjun kadula dacaw allaha mukhlisiina lahu ddiin, yacni way soo xidhxidhay hawshu. Mushrikiintii Hubal iyo Laatiyo Cuso iyo Isaaf iyo Naa'ila waa baxayaan. Qalbigaadi oo saafi ah oon meel kale eegayna Alla mooyin baad aadaysaa, marka waa lagaa yeelahaya. Waa inaga soo maray ducadu aqbalkeeda ijaabideedu inay tahay min aathaari rububiya wa tawxiid alkhaaliqiya, aysan shuqul ku lahayn tawxiid alcibaada waaaca. Waclam, axkaamta loo sheegaya Ibn Cabaas isagoo yar calaa sikari sinihi wa tufuulatihi, u fiirso. Waxaad ogaataa ana alummata, ummadda aadamaha oo dhanba, low ijtamacad, hadday isku raacdo oy ku kulanto, calaa an yanfacuuka bishayin, inay wuxuun kugu taraan, an yanfacuuka, inay kugu dheefiyaan, bishayin, wuxuun wuxuu doon ha noqdo, ha yaraado ha weynaado, lam yanfacuuka, waxba kuguma tari karaan, kuguma dheefin karaan, kugumana birin karaan, ilaa bishayin, shay-un mooyeen, qad katabahu allaahu laka, rabbi uu kuu qadaro uu kuu qoray. Inaad qadar lagaa helay, aliimaanu bilqadaa'i waalqadari xaqiiqatan in lagaa helo, waxaad ka helaysaa geesinimo, dhiiranaan. Taagigan soo afuuftamahaya xabaddiisa haddii laguu qoray beerka kala goynaysa, haddaan laguu qorin si kastoo isku waalo ama u ruqaansado ama uu soo waqleeyo kugu dhici mayso. Lannu qadarka iyo alqadaa shayga laga helo kow waxaa ka ah aljur'a walshajaaca waaliimaan, althiqatu billahi subxaana wa tacaala. Haddaan laakiin adaan aaminsanayn, sadaqa igu baxday waan sigtaad ku maanta o dhan, wax sadaqoo kugu baxday iyo waxaad sigatay midna ma jiraan. Adoon baa hadda isku qanciye mooyeen kuguma dhacdeen. Waan sigtay iyo sadaqa igu baxday adaa isku qancinaya, dacfigaada isku qancinaysaa mooyeen kuguma dhacdeen. Bacd ahlicilmi waxay sheegaan, inkastoo iska tahay qisa israa'iiliya oona nas hadda sugan aanan arag, Nabiyullaahi Muusa marka la yidhi qabo muxuu ahaayey khudha walaa takhaf, ushan abeesada dhabsi baa la yidhi, hana cabsanayn baa la yidhi. Maruu gacanta ku dubtaa nabigu, maro weyn buu gacanta ku duubay, markaasuu laacay. Wuxuu waa abeesa af kala hayso oo dhaqaaqaysa moogtahay, gacan cad lama aadi karo, bini aadamku waa iska daciif. Faashad buu nabigu gacanta ku duubtay, wuu la aaday.
Waxaa la yidhi, maxay faashadda kuu tari? Ilahay baa la hadla. Faashadda anaaba ku idhi qabo, hana cabsanini. Maxaa dhibow ku hayaalo gacanta u duubanaysa? Ilaahu dacfigaga bashariga ah ayaa isiin waayey buu ihi. Ma diidan hadalkaadu waa dhab waana yaqiin, laakiin naftii baa isiin weyday lidacfi albashari. Ilaahay subxaanahu wa tacala waa ku qoslay baa layidhi. Yacni bani aadamku waa iska daciif. Nabigu hawshaa inay ka sugan tahay ma aaminsan, laakiin kutubu siyar wa kutubu tafaasiir way keenaan qadiyadda ayada ah. Bimacnaa waxay bini aadamku waan sigtay iyo sadaqa igu baxday, gacan baan faasho ku duuban, waa iskaga badan tahay, laakiin waxaan rabbi kuu qoray marnaba kugu dhici maayo. Wain ijtamacuu, hadday ku kulmaan, isku raacaan. Waxaa isku raacay reer Yurub iyo reer galbeedka iyo carab oo dhan iyo Afrikaan iyo gaal iyo gaal raaceen o dhan, waxay isku raaceen in adduunka aan laga helin jamaaca islaamiya oo dagaalanta. Hunaaka maxduuraat duwaliyat caalamiya. Hadalkii alimaam Cabdalla Cazaam almujtahid alghaazi wuxuu ihi waxyaaba waxaa jira mamnuuc. Nuclearkaad maqashin waa mamnuuc, wax ka daran baa jira mamnuuc. Kow, in la helo jamaaca isku caqiide ah oo ku nool fii buqcati min alardi waa maxduurun duwaliyan. Jamaaca muslima, koox muslimad ah oo isku caqiide ah oo dhul buqca min addunyaa ku nool lama ogolo, mamnuuc wey. In lagu kala qaybiyo, lagu baabi'iyo. Waxay sii daran tahay marka la ogaado inaad isku mabda' tihiin. Maxduurka labaad, in la helo jamaaca isku caqiide ah fii buqcatin min alardi tujaahid waa maxduurun duwaliyan. Afghanistan waxaa loo baabi'iyey intaas. Bakistan dowladda weyneed ee ka taagnay Diyaa Alxaq u hogaaminaya waxaa loo baabi'iyey intaas. Raashku hadda wuxuu ogolaaday in Qawqaas iyo Shiishaan ismaamul daakhila uu siiyo oo gabdhuhu xijaabtaan oo maxaakim laga furo Shiishaan iyo Jejni, maxaakim sharci ah, qaadi duub in la fadhiisiyo, minhaajka lagu xukumo iyo muxuu ahay nihaayada iyo bidaayada muxuu ahay Marghinaani lagu xukumo. Xor baa tii intay nimanka xabad ridi lahaayeen iyo jihaad jiri lahaa oy carab ka iman lahayd bariga Africa oo Soomaali minjo dhudhuuban uu ka iman lahaa, muxuu aha East Africa ka iman lahaa. Wax kastaan ogolahay buuri, wax kastaan ogolahay. Waxaa isku daba yaalla qur-aankii iyo Bukhaarigii iyo kitaabka fiqiga ahaa iyo dastuurka Ruushka. Markaad maxkamadda soo gasho, ma dastuurka Raashkaan kugu xukunaa mise kitaabka qur-aanka? Adaa kala dooranaya. Jejniya ee hadda Shiishaan saasaa ka jirta si loo baabi'iyo mujaahidiinta Jejna ka dagaalamaya. Wax kastaan ogollahay waa halis wey. Jamaaca islaamiya fii buqcati min alardi cala caqiidati altawxiid waljihaad mamnuuc. Wa akhtar wa amnacu min dalik oon laga ogolayn, axdar almaxduuraat alcaalamiya, waa in la hela khilaafa islaamiya abadan, in dowlad islaam oo taagan la helo oo baasaboorkeedu yahay laa ilaaha ila allah muxamadun rasuulullah, hore u soco, meesha doonta ka baxa, haati jawaaz iyo haati iqaamo iyo tarxiil iyo waxbaa kaa dhammaaday iyo waxbaa nig noqday midna aan lahayn. Alqaadi Abubakr ibn Alcarabi yaa wuxuu ka soo lugayey Ishbiliya, waa Andalus darafkeeda kale, Sbain xuduudduu ka soo lugeeyey. Wuu soo socday bilo, badduu soo maray, wuxuu soo dhex maray Afrikada galbeed, waqooyi, Tunis, Maqrib, Mauritaniya, Libiya soo dhex qaaday, Masar buu yimid, wuu soo socday, Bakhdaad iyo Ciraaq buu yimid, waa ka tegey, Xijaaz iyo duul Khaliij oo dhan buu dhex maray. Haati jawaaz ma jirto. Maxaad ahayd? Caalim ka yimid min Andalus, hore u soco. Nin martiya uu martiyo, nin soo dhoweeya, nin kitaab ku caawiya ma jirto. Yani saas way hawshu. Aljinsiya waa altawxiid walislaam faqad. Idan dowla Cuthmaaniya waagay dhisnayd saasay ahayd. Dhul hadda ay ka dhisan yihiin akthara min 50 dowla, 50 dowla waa ka badan tahay, maxaan dhahaa, yani 70 dowladood baan ujeeda, cafwan, 76 dowladood dhul ay ka dhisan yihiin bay ka talinayeen. 76 dowladood, 50-ka iyo dhowrkan islaamka sheegta kow iyo 20 iyo dhowr reer Yurub iyo iskugu jira Aasiya bay ka talinhayeen. Waayihii u dambeysaan ka hadlay, waagi hore way qabsadeen intaasoo dhan bay ka badnaayeen. Mooska 200 sano ay ka talinayeen. Caasimadda Ruushka Mooska 200 sano ayay caasima islaamiya ahayd.
Intaa waagay dhulka ka talinhayeen, ruuxa muslimka ah ee islaamka meeshuu doonuu mari, halkuu doonuu seexanaya, la isweydiin mahayo. Yacni wanaaggaasaa la isku diidan yahay. Kuwan hadda Soomaaliyeed, wadaadaha Soomaaliya joogee ka dagaalamaya, jazaahum Allahu khayran wanasarahum Allah waayadahum binnasri wata'yiid, waxaa laga rabaa inaysan ogolaanin in nidaam Puntland la sheego uu istaago. Puntland maxaa ka sheegay? Ximin iyo maxaa tirahdeen xeeb baba soo baxday. Hiiraanlandna yaa maal la dhaarinhaya maandhowa qolyo ree Hiiraan dowlad baan maamul goboleed, nin baaba kitaab Qur'aan lagu dhaarinhaya. Waxaa iga wallahi, waxaa iga bilaahi, hee inaan Hiiraan hee saa ku maamulahaya. Waxaa u socotaa kii haystay Galmudug shalay wuxuu joogay Jigjigiya, Addis Ababa looga yeedhay. Waa ogtiin baad filaya. Saleebaan ba Musacayr bu ya Sacad miyuu ahaa? Waxaa la geeyey meeshii Kacbadii Soomaaliyeed, alxaj ilaa beyt illahi alxaraam, Addis Ababa baa looga yeedhay. Nin aan halkaa tegin kursigaa cad lagu fadhiisinin warkiisu socon maayo, shaqana kama qaban karo Soomaaliya. Galmudug, Ximan iyo Xeeb, Somaliland, Puntland, Hiiraanland iisoo wada hadi Jubbaland haa way socon way iyadu. Mareexaan iyo Absoomaan isku haystay harti dhaqaaqi mayso. Ilaahay ma dhaqaajiyo biidn illahi tacaala. Inaysan dhaqaaqin baa annaga noodana, meelaha isku haystaan baaba noodana. Meeshii qabiil besa degahay balaaya baa ka soo boodiba. Yacnii wadaaduhu hadday Ilaahay u gargaaray insha Allah way kuwan meesha dhaafiyaan. Ninkii yidhahda anay xeeb iyo Xibinland baan ka imid iyo Puntland baan ka imid iyo Jubbaland baan ka socdaa, waa in la yidhahda waxaan baabi Islaam kusoo bir. Hadduu diido indhaha in laga rido wey. Lama ogola in la qaybiyo. Taqsiimu lmuqasam wa tajzi'atu lmujaza wa taftiit maa laa muxuu ahaa yanqasim bay nagu wadaan. War intii yaraydee sakaraadkeed bay sii kala wadaanba. Shan madax baan ahayn, laba horaanba xoog lagu haystay, saddex baa noo badbaaday, saddex baa lasii kala qaybinaya. NFD iyo Soomaali Galbeed baa naga maqnay. Saddexdii midowday meeqa hadda maraya? 6 mitir laan baan dhaafay, 6 mitir, 6 mitir ee shariifka baa in meesha ku jirtay, ilaan ayagu way jirtay, 6 mitir laan bay ahayd. Almuhim waa inaan la ogaanin sheekh, mamnuuc wey. Ummadda ninka qaybinaya in la dilo waa diin sharci wey. Waa inaga soo marray xadiidkii dheeraa ku soo marray sharxiis. Ummaddan in la qaybiya lama ogolo. Wadaaduhu inay sallimaanna waa khalad. Tawxiidka iyo jihaadka waxaa dan u ah in Soomaaliya wax nadaama uusan ka istaagin, oy fawdada ahaato, shacabkuna wax nadaama aysan yeelanin ilaa ay dowlad Islam ka istaagayso. Puntland noodan maa inuu nidaam ka istaago oo Jigjigaland baan noodan ahayn. Tawxiidka iyo diinta Islaamka dan oo ma aha nidaam aan cala alkitaabi wasunna inuu ka dul istaago Soomaaliya. Hawsha waa in la fahmiyo jiddan. Haddii laakiin aad ku khaldantaan sida wadaada masaakiin aad u qaataan nimankan inay wanaag soo wadaan, inay maslaxa iyo faa'iido, abadan wax lagu soo daalay wey. Tajaaribta caalamka waa in laga faaidaysto. Muslimiintu tajribo dheer bay soo galeen fi landima, fi siyaasa, fi wax badan baynu soo marray. Waa in duruus laga qaato. Dariiqii shalay lagaa qaniina haddana inaad dib ugu noqoto ceeb wey. Dambaskii lagu gubtaa, dabkii lagu gubtaa dambaskii laga gudaa baa la yidhi. War meelkii shalay laga qaniinay Akhwaanulmuslimiin oo ay ku soo jabeen Xisbu Taxriir, oo ay ku soo jabtay Muctasilo, oo ay muslimiin ku soo baaba'een, inay adoo wadaadoo wahaabi oo tawxiid sheega aad ku lugaysaay soo musiibo ma aha? Musiibo wey. Wain ijtamacuu hadday isku raacaan calaa an yaduruuka inay kugu dhibaan bishayin shay kuu geystaan. Waxaan oga jeedaa intaas oo dowladood iyo gaal iyo islaan wax sheegtay intay isku tageen ba waxaa lagu talagalay inaan jamaaca islaamiya tuqaatil wa tujaahid adduunka aan laga helin. Waa la kari la'yahay halkay ka fururmay kolba. Maraykan baa xadxaytay kaba weyne, nin kaba weyn la odhan jiray Maraykan ah baa xadxaytay. Ciraaq buu weerar ku qaaday, meel kastaba ka dilaacdayba, Afrika meel kasta waaba bulaal iyo khayr baan ka qaaday. Yacni dadku wax kastoo isku dayaan Ilaahay inuu qadarama waxba socon maayo. Calaa an yaduruuka bishayin lam yaduruuka kuguma dhibi karaan ilaa bishayin wuxuun mooyeen qad katabahu Allahu calayk, Ilahay uu kugu qoray inuu kugu dhaco. Dhibka laguu geysta waa dhib Ilahay kuu qoray. Dhib aan kugu aan Rabbi kugu qoran kugu dhici maayo. Maxaa yeelay saa u tahay hawshu nabigu waa ku go'aamay. Maxaa keenay dadku si kastoo isku raacaan? Nebi Maxamed Quraysh imise goorba isku daday inay dilaan, adduunka dhaafiyaan, akthara min mara, socon weyday. Waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyukhrijuuka aw yaqtuluuka Liyuhbituuka aw yukhrijuuka wayamkuruuna wayamkuru Allah wallahu khayru lmaakiriin. Id akhrajahu aladiina kafaruu wa iyaakum, waxaa laga soo hadlay yukhrijuuna arasuula wa iyaakum, ayagoo dhib kasta u geystay nabiga aan dilay dheh. Mar wiilal baa loo diray, ciyaal macaan laga adeejiyey, duqayd baa u tashaday, intaasoo arrin baa la isku dayay, laakiin Ilaahay ma qadarin subxaanahu wa tacaala. Nabigu waxaa ka sugan: waina hada addiina lan yansurahu ilaa man axaatahu min jamiici jawaanibi. Diinkan asaga u gargaari may nimaan dhinacyaha badan inta dhowr dhinacaan ka istaagay. Diinta nimaan soo koobin oo qayb kasta aan aaminin qadarkeedii, qadaheedii, xukumkeedii, siyaasadeedii, iimaanaadkeedii, islaamkeedii. Wa ina hada addiina lan yansurah ila man axaatahu min jamiici jawaanibi. Yani muhiim jiddan wey. Qayb baan qaadan, qayb baan la soo bixi, socon mayso. Cibaadaadka abadan, xuduudda, cibaadaadka, mucaamalaadka, jamiic addiin waa inaad qaadato ood u gargaarto. Laakiin hafan haaf, aladiina jacalu lqur'aana cidiin baad gelaysa. Hawsha adaa laskaga ilay. Hawshaa waxay u dhacday ruficat alaqlaam, aqlaamta lagu qoray xukumka asaga kor baa loo qaaday, bimacnaa waa la joojiyey qalamkii, ilan qalam alqada walqadar mar buu wax qoray, wixii waa dhammaaday. Xab iyo biyo maalinkaada iyo ka hor baa la qoray wixaad kugu dhici lahaa. Ruficat alaqlaam, aqlaamu almaqaadiir kor baa loo qaaday, qoraalkii waa la dhameeyey, ay furiqa min alkitaaba. Wajafat isuxufu, waraaqihina waa engegeen, inqaastii qalinku uu daadinayo qoyneed waa engegtay. Bimacnaa qalinku khad qoyan ba wax lagu qoraa, qoyaanku marka yatafaawat. Qalinka bigu waa qoyan yahay, laakiin qoyaankiisa waa qoyaan kale. Midka qada inagu aan diyaarsanna waa taqaanaa qoyaankeedu mudday qaadata. Bimacnaa waxaa loo jeedaa qalimkii Ilaahay wax ku qoray iyo malaa'igtii loo diray ay wax ku qoreen mar horu dhammaaday, wax dambe la cusboonaysan ma jiro. Ilaahay waa caalim bikulli shay, maa kaan wamaa sayakuun wamaa lam yakun low kaana kayfa yakuun. Kulli Rabbi waa soo dhammeeyey. Idan hawshu waa qoran tahay, intaad iska daysa wadna fuga hore u soco wey, sadaqa igu baxday iyo naftii bay qabataa la taagnan. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiithun xasanu saxiix. Wa fii riwaayatin hayri Tirmidi, riwaayati hayri Tirmidi, Tirmidi riwaayadiisa riwaayanka waxaa ku jira lafdigan Tirmidi baa iskala weeyey, laakiin riwaaya aan Tirmidi asagu usan lahayn waxaa ku sugan: ixfid illaaha, Ilaahay ilaali, biاlطaacati walcibaada walikhlaasi wasidq, tajidhu, waxaad ka helaysaa, amaamaka, tujaahaka la macno tahay hortaada, bimacnaa biricaayati wanasr wata'yiid. Tacaraf, Ilaahay isjeclaysii, Ilaahay isbar weeye, isbar ila Allahi subxaanahu wa tacaala fi rakhaa'i, xilliga barwaaqada.